Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaaya Dhanaane Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkayga Dhanaane Media, dhab ku sii subscribe-ka, share-ka hala dhaafin oo like-ga dhac ku sii oo ku dharbaax dhigaalka ama dhambaalka qoraalka commentiga igu dhaaf. Waa aniga dhiirigelinteeda, adigana wax dhaqaala kahagama baxayo. Kusoo dhowaada mar kale meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa corona iyo kurbadiisa kor Ilaahay inas idinka maryo, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqle inaad ku noolaatiin insha Allah. Dhammaanteenaba Ilaah anaga kor yeelo fitness wadaa kan corona waaye coronahan. Maanta hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaa inoo wadaa video aan rabay inaan reaction gaaban ka bixiyo, videogaas oo ah qaadka in Soomaaliya laga joojiyo ama jaadka. Yaa dan ku qaba, yeesa aan dan ku qabin? 19-ka bishaan hadda aan ku jirno ee Maarsa, dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku gaartay in gebi ahaan ay joojiso qaadka ama jaadka kaga imaanaya dalkaasi Kenya, ayadoo u cabsanaysa muwaadiniinta dalka ku sugan. Waayo, Soomaaliya dowlad maanta oo awood leh oo ka hortegi karto cudurkan baas oo nacalada ku taala ma aha. Si ay shacbigeedu u badbaadiso, dowladda waxay go'aan ku gaartay in jaadka Nairobi iyo Kenya ka imaanaya inay joojiso si loo nabad galo. Marka horeba ee jaadka cudur iyo dhibaato fara badan ayuu bulshada Soomaaliya ku hayay, dhan dhaqaalo, dhan hurdo la'aan, dhan reerkiioo la iloobay, dhinac kasta ayuu dhibaato ugu hayay ee bulshada Soomaaliyeed 30-ka sano lasoo dhaafay. Marka waxaan soo qaadan doonaa video ee ay soo qabatay ama ay kasoo duubtay barnaamijkaasi qaadka Somali Cable ayaan qeybo kasoo qaadan doonaa, farqiga u dhexeeyo aabbaha Soomaaliga iyo hooyada Soomaalida iyo dhalinyarada Soomaaliga, farqiga u dhexeeyo ayaan rabnaa maanta inaan kala ogaano. Nin danihiisa ka fikraayo iyo nin danta guud ka fikraayo runtii ee wax siman ma aha. Laqdaba iyo lilaahi sii laba jid loo kala leexiya ay u yihiin, ay nin dantiisa ka fikraayo iyo ninka danaha guud ka fikraayana ay u kala yihiin. Videoga ugu horeeya waxaan kusoo qaadan doonaa oday Soomaaliyeed oo laga wareystay saameynta uu ku yeelan doono qaadka joojintiisa Soomaaliya iyo wuxuu ka yiray. Ila dhegeysta.
Maadaama uu waddanku 30 sano uu burbursanaa, cunug walba iyo jaamacad walba iyo arday walba waxaa looga bixin jiray iskoolada. Marka saameyn aad u badan buu ku yeelanaya.
Kaasi wuxuu ahaa, sidaa arkayseen, oday Soomaaliyeed oo laga waraystay muxuu saameyn ku yeelan karaa joojinta jaadka ama qaadka Soomaaliya. Hadalkiisa waa maqlayseen. Wuxuu yidhi ciyaal ama caruur fara badan ayaa jaamacaddii iskoolka lagu bixi jiray. Wuxuu iloobay ama uu hilmaamaybo dantiisa oo keliya ka hadlay. 30 sano ayay dowladda Soomaaliya burbursaneed, 30-kaas sanana wax shaqo kale aan qabanayna male ayuu ku leeyahay, howl kale aan haynana ma jirto ee qaadkan ayaan ka ganacsanayay. 30 sano ummadda baabi'inayay, dhalinyaro iyo ilmow baabi'iyey ma ogo. Wuxuu ku leeyahay jaamacaddii iskool ayaa loo diray. Haddii asaga ou 10 wiil dhalay ama shan wiil ou dhalay, shanta wiil asaga ou dhalay oo jaamacadda ama iskoolka kaga bixinayay qaad, 100 wiil oo asaga uusan dhalin ayaa jaadkaas ku fasahaaday, reerkooda caasi ku noqday, guryahooda kasoo baxay, ama qaar ka mid ayaanba reerkooda hadday 10,000 soo helaan, 10-ka kun meeshay reerkooda ugu biili lahayn garaabo ku iibsanay, cunay. Wuxuusan ogeyn dhiigga Islaamka ama sun inuu ciyaalkiisa siinaya ay ciyaalkiisa wax kusoo barteen. Waa oday Soomaaliyeed. Dadkanoo kale waaye dadka dowladda iyo dadka iyo Soomaaliyaba dollar siistay oo gubay. Aniga runtii markaan macnaa maqlay saameynta uu nagu yeelanaya joojinta qaadka, waxay tahay, buu yidhi, ilmihii anaga bil la'aanayo, sababtoo ilmaan ka korsanayni, jaamacadda iskoolkana waa geenayni, iskool iyo wax baan ka baryaynay ku leeyahay.
Maba ku xisaabtaminba ee dhibaatada qaadka oo wato, cudurka maanta dunidoo dhan laga cabsanayo inuu keeni karo, ee dhan dhaqaale iyo dhan dunyaaba iyo dhan familiyaba in loo burburiyo Soomaaliya, jaadka dartiisa ay u burburtay Soomaaliya, taasooba ka warhayninbo. Videogan kale aan daawano, wiil dhalinyara Soomaaliya asagane waa la weydiiyey saameynta uu ku yeelan karo qaadka haddii la joojiyo muxuu yahay yaa layidhi. Jawaabta uu ka bixiyey bal ila daawada.
Waxaan dareemayaa horta caafimaad fiican inuu qaadka saan iyo si kii hore noogu sii maqnaado. Saaka waa uu soo kacay, waqtiga u jeedaa, waqtiga maraayo magaalo Ilaahay baashaaleynaa, waa caadi u qanacsanaya. Marka waxaaba noo fiican.
Waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu ku leeyahay waxaanba dareemooya caafimaad. Hadalkiisa waxaa ka fahmaya inta qaadka la keenaya Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ninkan inuu jiranaabo, hooyadiisii inuusan salaameynaa macquul ahaa uu awood ku arki weyso. Hurdow ka soo kac, hurdow markuu soo raacdow galaa, ruwaca maanta intee ka qabataa ayuu leeyahay. Maalintii dhan waa waree, ruwac markuu qabtana haddana waa fadhiisaa. Bareeja raaxada ka qaaday, bareejo ah raaxada ka qaaday. Ehelkiisa inuusan muddaba hooyadiisa subaxdii uu u tagin, uu salaamin, uu gacanta ka shuminaa macquule. Hooyadiisana way nooshahay. Maanta wuxuu ku leeyahay caafimaadaan qabaa, jismiyana uu caafimaad u qabaa. Waa hurday, waa soo kac, cunto u cunay, subaxdii yaa lasii soo magaalada u gali, waa nuuroyaa, farxad ayaa wejigiisa ka muuqato. Odayga Soomaaliyeedna wuxuu yidhi saameyn wuxuu nagu yeelana uu yidhi dhaqaalihiiba, yacni dantiisuu ka hadlay. Haddana videogan kale ila daawada, asagan videogan kale ila daawada, waa isla barnaamijka qaadka. Ila daawada hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay iyo odaygu wuxuu yidhi, farqiga u dhexeeya bal ila fiiriya, walaalayaalo.
Salaama ummadda Soomaaliyeed, khaasatan anigu hooyooyinka qaadka ka shaqaynayaanahay. Ilmo yar agoonaan ka korsan jiray. Qaadka haddii la joojiyo, dowladdaa joojisa la yidhi, cudurrada saamaynta iyo dhibaatada uu inoo keenaya darteed loo joojiyo, aad baan horta ugu faraxsanay. Haddana irsaaqada Ilaahay baa haaya. Awal way camirnayd, laakiin hadda dabkaa ka dhacsan aadaynu xoogaa dadkii bulshadii badnayd ma leh. Nin walba hurdaa buu helay oo wuu nastay. Hadda guriga ilmihii baan hooyo.
Bal fiiri farqiga u dhexeeya, fiiri. Marka hore ummadda Soomaaliyeed ay salaamtay, marka labaad waxay tiri hooyooyinka qaadka iibiyaan ka mid ahay. Weliba waxay tiri hadalka cajiibka le waxay tahay ilma agoomana ku korsaday ay tiri. Maadaama haddana ay tiri dowladdii ay go'aan ku gaartay qaadka inay joojiso saameynta cudurrada maanta dunida ka jira awgeeda ay u joojisayne, hadda waxba kama qabnay tiri. Marka hore dowladday u hoggaansatay, marka labaad ayada inay ka mid tahay. Marka koowaad waxay sheegtay inay ka mid tahay hooyooyinka qaadka ganacsado. Marka labaad waxay sheegtay dowladda amarkeeda inay u hoggaansan tahay. Marka saddexaadna waxay tiri ilma agooman inay ku korsato qaadkay sheegtay. Ilaa howl kala mahay, sidaan ognahay qaadka ilmana waa laga korsaday, waa wal badan waa lagu soo qabtay. Marka afraad waxay tiri arsaaqda Ilaaha hayo. Aabbaha muxuu yidhi? Saameyn bay ku leedahay, ilma baan korsan, jaamacad baan ku geen. Hooyadan fiir, wiilib way sii qoshash, waxay tiri meeshaan way camarneeday tiri, way buux dhaafi jirtay dadkii qaadkii, saasaa la isku dhaafi, kuwa garaawa arooriy iyo kuwa qaadka iibinaya iyo kuwa qaadka iibsanaya iyo waa la isdhex dhaafi jiray ay leedahay. Laakiin hadda dadkii hurday bay heleen buu hurdooyinay tiri. Aniga naftirkeygay ku leedahay hooyaanba ilmihii u dhaqday, lianna hooya ilmaheeday bawda iswaayeenbo. Subaxdii way kasoo tegi jirtay, eelboorkay jirtay, qaadkay soo qaaday, suuqay imaad, maantoo dhanna qaara jaad gadoolay hayn jirtay. Caruurteed maba arki karinba. Habeenkii markay guriga tagtana caruurta way jiifaan. Waxay yacni waxay waasay ama ay waayeenbo iida iyo caruurteed inay waqti isla qaataan. Caruurtoo agoon ah, aabbahooda waayey, hooyadood siday hunguri ugu soo dhiciso ay subaxdii intay baxda habeenkii soo hoyan jirtay, leysma arkeen. Aboo dhibaata kabeen maa jirtaa? Ninkan wuxuu ku leeyahay jaadka inalka joojiya, annaga dhibaan buu aragnaa. Waa aabba Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed. Wiilka dhallinyarada wuxuu yidhi caafimaadaan heli. Hooyadan waxay tiri arsaaqda Ilaahay. Farqiga u dhexeeya marka hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed waa kaas. Hadda waxaa idin sheegaya waxa Soomaaliya gubiba waa aabba Soomaaliyeed. Mustaqbalka ee jiilka saddexaad ama jiilka hadda soo koraya waxa baabi'iyin kuwaanoo kale waaye. Ummadda ha laga qabto. Aniga shaksi aan personally waxaan ku raacsanahay jaadkaasi in la joojiyo, aadaan ugu faraxsanahay, waayo shacbigu way ku caafimaadaysaa. Videogan halkan ayuu igaga eg yahay. Hadduu ku cajibiyey fadlan share garey oo la wadaag asxaabtaada, subscribe-kana dhab ku sii, share-ka ala dhaafin oo like-gana dhac ku sii, commentiga ama dhigaalka qoraalka Commentiga igu dhaaf, waa aniga dhiirigelinteeda, adigana wax dhaqaala kaagama baxaayo. I love you. Nabadino iyo noola kulanti.